Gabadh gaadhi ma wadata marka meelahaasoo kale istaagtay, bas iyo taxi iyo waxbay raacday. Ninka isagoo daba socdoo ka daba hadhadlay may u jawaabin. Maalinimadii dambe haddana markay rawaxday ee isbitaalkii sidaa uga baxday, ninkan gaadhi buu wataa, meel isbitaalka agtiisuu gaadhigiisa dhigtaa, wuu kasoo degaa, halkan oo kaluu sii taagnaadaa. Marka meesha gabadhu marka isbitaalka ka soo baxda soo marayso yuu isaguna sii taagnaada. Maalinkii dambena waa kan. Maalintii dambe waxay ku tiri, haddaad mar dambe waddada ii istaagtid oon ku arka adoo jidka taagan ood ila hadashid, wallaahi intaan qayliyaan dadka jidka maraya, dadka eriyadan iska ka dhowow dhan baan iskugu kaa keeniyo, balaayaa kugu dhiciyo masiibo. Mar dambe ima istaajin kartid, ilamana hadli kartid. Wuxuu yidhi, waxaan ahay qof wanaagsan, khayr mooye wax kale kaama doonayo. Wuxuu yidhi, waxaan ahay qof fiican, si fiican iila hadal, indha naxariista la igu fiiri, qof xun ma ihi, qalad ma rabo, keliya waxaan rabaa inaad nambarkaaga isii sidoo sheekaysano. Waxay tiri, nin xunoo jid taagan anu nambarkayga ma siiyo. Haye, wuxuu marka waan ku rabaayo, si dhab ahaan kuu rabaayo, xaqiiqo ahee, seen kuula hadlaa? Waxay tiri, haddaad i rabtoy kaa run tahay, dad baan leeyahay oo dhalay, ehelkaygii, dadkaygii, qoyskayga dee iga soo doono. Wuxuu rabay marka inuu ciwaanka gurigooda, aabaheedii, hooyadeed nambarkooda wax inuu weydiiyey. Maalinkii dambana way ka tagtay. Siduu ula hadlay ula hadlay jidkaas waxaa la isla aaday laamidii, gabadha taxi bay raacda, way iska tagtay. Maalin saddexaadkiibu ninkii haddana meesha soo istaag. Maalin saddexaadkii way ku xanaaqday. Marka waxay tiri, maalin walba meeshan haddii soo istaagtaa, qof wanaagsan baan ahay, reerkiina kaa soo doonanaya baad maalmihii hore ilahayd iyo wanaag baan rabaa. Waxay tiri, hadda waxaa wanaag iyo doonasho wuu dhaafay, waxaad caadiyo dhaqan ka dhigatay miya inaad maalin walba jidkan ii istaagtid? Waxaa igu balan, waxay tirtaan kugu dhigo waxaadan dee cimrigaa xataa ku fikirin inuu kugu dhaco. Wuxuu shaydaanka iska naar, keliya waxaan rabaa inaan ii sheegtid uun gurigiina meeshuu ku yaalo, adreyskiina, ama hooyada aabaha nambarkooda, ama walaalka, ama qof uun baan rabaa buuri. Anigu sideen inaan kusoo doontaan rabaa, wanaag baan rabaa, albaabka guriga inaan kasoo galaan rabaa. Dee wuxuu yidhi, ma cifriid baan ahay anigu, seen ku garanayaa gurigiina iyo meeshaa degantiina iyo ciwaankiina? Hayay tiri. Marka ciwaankii wax walba way u sheegtay. Gurigii markay tagtay hooyadeed, saantii gabadhi guriga u tagtayba ninka reerkii wuu wacayba, saantii taleefonkii loo siiyey way uu wacay aabaheedii, hooyadeed nambaradooda siisay, gurigooda meesha ku yaalan way u sheegtay. Gurigii bay tagtay. Hooyadeed waxay tiri, nin baana soo wacay la yidhahda Axmed hebel hebel, wuxuu nagu yidhi yani waan imaanayaa, inuu kusoo doonanayaan u malaynaynaa. Waxay tiri, haa, waan ogahay. Hooyadeed waxay tiri, sideed ku ogaatay? Miyaa taqaanaa ama niman baad la sheekaysataa? Maya. Waxay tiri, isdeji, fikirkaagu meel fog yuuna aadine. Waa mid, waxay tiri, isbitaalka ii imaan jiray, dhakhtarkan aan la shaqeeya baa mar shaqeeya wax u qabtay oo dhowr beri buu u imanayay, kadibna hadal iyo waxbuu ila soo raraadsaday. Waxaan ku idhi, haddaad khayr rabtid oo qof wanaagsantada, niyadaadu niyad fiican tahay, dee oradoo dadkii dhalay iga doono. Deedna wuxuu igu yidhi, waan kaa doonanayaa, waalidkaa nambaradooda isii. Sidaasaa nambaradiina ku siiyey. Waxaa lagu yidhi marka, miyaad rabtaa ninka adigu? Waxay tiri, ma rabo, mana rabo, yani wax rabitaan iyo rabitaan la-aan midna, waxay tiri, iigamaba haysaba, qofkan aqoon fiican uma lihi. Markaan meesha isbitaalka ku arkayo ilaah hadlayn, yani qof muxtaram oo wanaagsan oo akhlaaq fiican buu u egyahay, dhaqaale ahaana iska dhexdhexaad oo iska wanaagsan oo qof dee shaqaysta ah, laakiin rabitaanna uma hayo, rabitaan la-aan amaba aqaanay tiri. Dee maxaan rabay? Mana rabo, rabitaan la-aanna uma hayo, wax rabitaanan u hayaana ma jirto. Markuu yimaado idinku fiiriya, macquul hadduu idinla noqdo idinku go'aansataan inaad igu dartaan, waxay tiri, go'aankiinu aniga go'aankaygu waa go'aankiina. Waalidkeedna waxay dhahdeen, waaya marka annakaa fiirinin, hadduu macquul noqdo waan ku siinayna. Ninkii wuu yimiday, isagoo wuxuu yimiday marka keligii ah. Reerkii way yaabeen. Waxaa la yidhi, bal soo dhawo, ahlan wasahlan, waa la isbartay. Waxaa la yidhi, marka maxaa keligaa ku keenay? Wuxuu yidhi, gabadha markaan soo dooranaya dad baan keensanaya, laakiin hadda keligii waxaan u imid, waxaan rabay inaan isbarano, aniguna aan idin barto, idinkuna aad barataan oo isoo baadhaan oo dadka haddaad rabtaan aad isoo weydiisaan. Ninka wuxuu ka shaqeeyay, qabiilkiisa iyo magaciisa iyo meeshuu degan yahay, wax walba reerkii u sheegay. Waxaa lagu yidhi marka, ninka keligii reer ama gabadha ha ka doonta ama ha soo bartay qof, laakiin keligii socda lama araga, waa qalade. Aaway waalidkaa iyo dadkii ku dhalay? Wuxuu yidhi, aabahay dhowr sano ka hor buu dhintay, hooyadayna Turkigay degan tahay oo halkaasay siduu aabahay u dhintayba u wareegtay, waana qof weyn. Caruurtiisa, caruurtooda marka qoyska caruurta ay dhaleen isagaa ugu yar, dad waaweyn oo reerlaa ka waaweyn. Wuxuu yidhi marka hooyadayna halkaasay joogtaa, way iman yacni, laakiin arooska aabahayna wuu dhintay, laakiin habaryarahay iyo eedooyinka iyo adeeradii de iyo qaraabadiisii kaloo dhan baa magaalada joogta. Wuxuu yidhi, gabadha markaan soo doonanay iyo aroosku markuu dhacayaba waan keeni karaa buuri abtiyaashay iyo adeerada iyo qaraabadayda. Ninkii waxaa lagu yiri marka, xaggee degan tahay, yaa tahay, maxaad soo baratay, maxaad ka shaqaysaa? Tafaasiisha noloshiisa oo faahfaahsan baa la weydiiyo, tafaasiisha noloshiisa oo faahfaahsan buu bixiyey. Ninkii gabadhan laba wiil baa la dhashay marka, midna waxaa la yidhahdaa Saami, midna Qaasim. Gabadhan ah Najla iyo aabaheed, nimankii gabadhan la dhashay labadaha iyo aabihii ninkii bay soo baadheen. Waxaa lasoo ogaaday inuu yahay nin fiican, wax bartay, shaqaysta.
Guri hantiya le, gaadhiga uu watay isagaale, meel fiican buu ka shaqeeya, mushaar fiican buu qaataa, xaaladiisu yani way isugu toosan tahay. Qof ammaanaya ma ahana, qof ama xumaan ka sheegaya ama dhibna may arag. Waxay dhahdeen khalaas, marka gabadheeda waan siinana. Ninkii maalin baa lala ballamay, ballan baa loo qabtay, waxaa lagu yiri maalinkaas noo imow. Maalinkii buu yimiday, isagoo keligii u yimid. Haddana maalinkii dambe isagoo keligii markuu yimid, maxaa dad usoo kaxaysan weyday? Qaraabadaadii, ehelkaaga awe? Waxba lama dhihinba, sababtoo ninkan markay soo baadheen reerkani waxay ogaadeen inuu yahay qof fiican, noloshiisa dhan iyo qaabkiisa way kusoo qanceen. Waxaa la yidhi marka gabadhii baa lagu siinayaa. Gabadha aabaheed wuxuu ku marka gabadheeda waan ku siinayaa, waan kuu meherinayaa, iyadoo kuu mehersan gurigaaga iyo waxaaga diyaarso. Markaad guriga iyo wax walba diyaarsatidna dee markaasuun aroosku ha dhaco. Laakiin haddii aan ku siiyo ay kuu doonanaato, idinkoo isu doonan uun oo aan isqabin sharciyan, inaad isdaba socsocotaan ood meelaha isu raraacdaan oo waxaas dee wuxuu ajnabi baad kala tihiin. Ilaan gabadhi wiilku markay isu doonan yihiin way isu doonan yihiin uun, laakiin weli ajnabi bay kala yihiin. Marka wuxuu yidhi si waxaan rabaa calaa raaxadiina dee israaca, meel ka soo casheeya, guriga ugu imow, taleefon iskala sheekaysta, xaaskaaga inay ahaato gurigaagii wax markaad soo diyaarsatid markaas aroos buu dhaco. Wuxuu yidhi waa yahay. Wiilkii wuxuu keensaday marka dad markii dambe qaraabadiisa, sheekhyo iyo culimiyo waxbaa la keenay. Doonistii baa dhacday, xafladii doonista dhexdeediiba xafladii meherkuna iyo doonistii hal maalin bay ahaayeen. Wiilkii gabadhii waa la isu meheriyey. Khalaas, wiilkii gabadhii markii la isu meheriyey kadib, gabadhii wiilkii dee si fiican bay u qaabishay, weji fiican oo furfuran bay kula hadashay. Mar walba taleefon baa la iskala hadli jiray, hadiyaduu u keeni jiray, waa la israacaa, waa la isdaba wareegaa, gurigoodii baa la gogladay. Gabadhii wiilkii waxaa dhexmaray dee jacayl aan caadi ahayn. Wiilkani gabadha markii horeba wuu jeclaa, isagoo soo doonanin isbitaalka maalinkuu yimid ee ugu horreysay gabadhan arkayba wuu ka helay, laakiin iyadu markii hore may ka helin. Hadday ka heshan yani way is adkeynayso, is adkeynay, isgeejin baa ku jirtay markii dambe. Laakiin dee la isu meheriyey iyo isu doonan yihiin, isuna mehersan yihiin, 24-ka saac inay isla socdaan iyo inay isla soo wareegayaan iyo inay maqaayad iskala soo casheynayaan, inay taleefon iskala hadlayaan unbayba noloshoodii noqotay. Labadoodii way isjeclaadeen dee jacayl aan horey loo arag oon loo maqlin. Muddo waxaa la qabsaday marka 3 bilood. Wuxuu wiilkani 3 bilood baan arooskayga iyo kharashkayga iyo gurigayga wax walba ku diyaarsanaya. Wiilkii markii 2 bilood la joogay, bil ka dhiman tahay xilligii gabadha la gelbin lahaa, yacni bishii saddexaad markii sidaa loo galay, wax bil ka yar ay ka dhiman tahay xilligii arooska uu dhici lahaa, wiilkiina isdiyaariyo, wax walba diyaarsaday, gabadhiina dhinaceeda ay diyaar ka tahay, jacaylkooduna dee maalin maalinta ka dambeysa uu sii siyaadayo, si fiican isu fahmeen unbaa wiilkii la wacay maalin. Ninkii Qaasim ahaa ee gabadha Najlaa la dhashay baa wacay. Wuxuu yihi guriga noogu imo, aniga aabbo iyo walaalkay Saami baa kuu baahanay, Axmedow guriga noogu imow. Wuxuu yidhi maxaa dhacay, ma wax dhibaa jiro? Wuxuu yidhi waxa ma jira, wixii dhacay waad ogaan doontaa, guriga noogu imow. Wuu soo baxay ninkii. Intuu dhexda soo socday buu Najla soo wacay. Wuxuu waxay soo wacay walaalkaa, wuxuu igu gurigaa lagaa rabaa, maxaa dhacay? Waxay tiri ma ogi wax dhacay, ma ogi in xataa lagu yeedhay, qoyskaygu kuu yeedheen xataa ma ogi, bal imo, wixii dhacay waan arkaynaa. Wiilkii wuu yimid. Saas markuu u yimiday, wiilka guriga soo galay, gabadhiina waxay gashay qolkii fadhiga. Qolka fadhiga waxaa ku jira marka aabihii iyo labadii wiil. Najliyo Axmedkiina way galeen. Najli waxaa lagu yidhi bax, soco, qolkaaga aad, ninkanaan ka rabnaa wax, aniga ninkanaan wada hadlayne. Dee waxay tiri maxaa dhacay, ma wax dhibaa jira, ma wax qaldan baa jira? Maya, waxaa lagu yidhi meesha rag baa ku wada hadlaya, iskaga bax adugu aslanba. Gabadhii way iska baxday. Ninkii waxaa lagu yidhi soo fadhiiso halkan, Axmedo, waxaan rabnaa si wanaagsan oo qurux badan baan isku baranay, si wanaagsan oo qurux badan oo bilaa rabash iyo bilaa buuqa inaan ku kala baxno. Kala bax maxaya? Gabadheeda inaad noo furtaan rabnaa. Gabadha wuxuu yidhi soo aniga aroosanayaba ee arooskii diyaarinaya, wax bil ka yar baaba ka dhimanay, furiinku muxuu yahay? Dembigaan galay muxuu yahay? Qaladkaan idinka galay muxuu yahay? Waxaas waxaa waxba nagama gelin annaka. Arooskaaga diyaarsan, sida gurigaaga diyaarsan ku aroosadee gabadh kale. Gabadheeda waad furaysaa Najla. Hadde sabab markaa sabab ii sheega. Maya, waxaa yidhi annaga waa nalala yaabay, dariska dhan baa nala yaabay, dad waxaanu nahay sida waxaa naloo fiirinayaa dad wax ka qaldan yihiin oo kale. Gabadha marka la guursanaya, ninka ehelkiisii, qaraabadiisii, dadkiisoo dhan baa soo doonta. Qof keligii iska socdaan gabadheeda siinay, adoo keligaa iska socda inaan gabadh ku siina waan ku qaldanayn. Aabaha iyo hooyada noomaad keenin, cid aad noo keentay ma jirto. Dee wuxuu ma idinkaa cidba iga dalbadayba? Markii koowaad waxaan idin idhi aabahay wuu dhintay, hooyadayna waan keeni karaa iyo qaraabadayda. Mararkii damben idiin imanayeen ma idinkaa igu yidhiba qaraabadaada keen? Wuxuu qaraabadayda iyo qabiilkayga iyo dadkaad u baahantihiin oo dhan haddaan idiin keenaya. May, waxaa lidhi ma rabno, gabadheeda noo fur, sababtoo ah markaan gabadha ku siinanin kuu meherinayna waan qaldanay, keligaabaad ahayd, dad waxaad wadatay qaraabo iyo dad asxaabay waxsaasaad wadatay, hooyadaa iyo aabahaa midna kulama socon. Dee wuxuu horta aabahay wuuba dhintayba, siduu iila socon? Soo aniga idinku yidhi aabahay wuu dhintay, dhowr sanuu sii aasan yahay, 5 sano 6 sano ka hor buu dhintay.
Hooyadiina wuxuu yidhi, haddaad rabtaan haddaan idiin keenaya. Maayo, waxaa la waxbaa noo keeni, gabadheeda noo fur. Wuxuu yidhi, gabadha ma furaye, idinkaa isiiyey, ikhyaarkiinii calaa raaxadiinaadna igu siiseen. Markaan gabadha idinka soo doontay inaad ii diidaan baad ikhyaar u lahayd, inaan hadda gabadheeda noo fur caqli maaha. Wuri, maxaa gabadha weyn weeyaan oo qaangaadh, iyada isxukunto go'aan gaari karta, ha igu tidhahdo iyadu kuma rabay iska kay fur, waan furi. Laakiin iyaduna way i rabtaa, way i jeceshahay, anna waan jeclahay, guri baan diyaarsanay, aroos baan qalqaashanayna. Wuxuu yidhi, maxaad farxaddeeda nooga qasaysaan? Farxaddeedii wax bil ka yar baaba ka dhimanay. Ma jirtaa la dhahay, niyo gabadha waa inaad furtaa. Ninkii wuxuu yidhi, ma furayo dee, gabadha ma furayo, wax macquul iyo sabab lagu qanci karo ii sheega. Markaan gabadha ku siinayna keligaabaad ahayd, markaad gabadha i siinayseen haddaan keligii ahaa, maxaad wuxuu markaa iigu diidi weydeen? Midda kale, haddaad u baahan tihiin qaraabo, wuxuu qaraabadaydaan idiin keenayaa, odayga qabiilkayga u weyn, sheekh, ugaas, waxaad rabtaan, dowladda xataa dadka iigu jira, qabiilkaygoo dhan baan wuxuu yidhi idiin keeniyo maclaa hooyaday. Ma jirtaa la dhahay, kumaba rabnaba, maadaamaad keligaa adoo ah noo timid oo gabadh adoo keligaa ah ku siinay, waan qaldanayn, haddaan rabnaa inaan qaladkayga saxnay, gabadheeda noo fur. Ninkii wuxuu ma furay gabadhiina dee, waad furi, ma furay. Waa la isdagaalay, waa la isku buuqay. Najle iyo hooyadeediibaa meesha soo galay. Najle waxay tiri, maxaa dhacay, qaladkan jiro muxuu yahay? Waxaa lagu yidhi, ninkan inaan kaa furnaa rabnaa. Waxay tiri, laygama furayo, sabab maxaa la iiga furay? Dembiguu gala hala ii sheego. Markaan ku siinayna keligii buu ahaa. Waxay tiri, dee markii keligii hadduu ahaa, soo idinka isbartay, cidduu yahay, meeshuu degan yahay, meeshuu ka soo jeedo, wax walba soo idinka yaqaana. May, may, hooyadii aabihii toona muu wadan. Haya, hadda hooyadii ha keeno. Ma jirto, wuu ku furi. Gabadhii waxay tiri, may, aniga ninka laygama furay. Gabadhi waa loo hanjibay, waa la dilay. Waxaa lagu yidhi, qolkaaga gal bilaa eedabad yahay, ma aabbahayo walaalada hortoodaad ka leedahay ninka laygama furayo? Ninkii wuu xanaaqay, waa la isdagaalay, wuu iska tegay. Marka ninkii Axmed ahaa wuu iskaga baxay qoyskii, iyagoo dee la isdagaalay oon waxba la isu reeban. Gabadhii baa loo yimid, waxaa lagu yidhi, ninkan waa lagaa furaya, waa inaad nagu raacdaa inaan ninka kaa furno, waa inaad ku tirahdaa ninkan kuma rabee ifur. Waxay tiri, waayahay, waxaad ii sheegtaan sabab. Waxaa la yidhi, ninkan aabihii hooyadii muu wadanin markii lagu siinayay. Dariskii baa nala yaabay, dadkii baa nala yaabay, maxay baa nala yaabay, waanu ceebownay, qof aan la garanayn oo keligii iska socdaan gabadheedii siinay, soo idinka garanaya, soo idinka bartay. Ma jirto. Waxaa lagu yidhi, ninkan markuu kusoo doontay soomaad odhan ninkan anigu haddaad idinku rabtaanna isiiya, go'aankiinu yacni aniga go'aankayga waa go'aankiina, soo noqmaad odhantay? Walkaa waxay tiri, ninkan iimuu qabin, ninkaygi ma ahayn, ma jeclayn, ma aqoonin, hadda waan bartay, waan isguursanay, waan jeclaaday. Idinku waxay tiri, ma quluubta dadkaad sidaa toyska ugu ciyaaraysaan? Ninkan iyo anigu markaan israbnay idinka sumaydaan kaaya diidinoo maydaan odhan ninoo gabadhayda kuma siinayno, keligaabaa tahay, aabbahay hooyadaa madad, waxba waad isiiseen, waad ii meheriseen, aroos baan dhiganayna, aroos baan isu diyaarina, arooskayga wiigag baa ka dhiman, hadda isfura, maxay tahay waxaasi? Gabadhii waa loo hanjabay, waa la dilay, taleefonkii baa laga qaaday. Waxay tiri, in ninkan ma dhahayo ifur, waan rabaa, waan rabaa. Aabihii iyo nimankii Qaasim iyo ahaa Saalim waxay ku heshiiyeen gabadhan iyo ninkan qasab inay ku kala furaan. Sababtu maxay tahay marka? Ilaa iyo hadda reerku wax sabab ahoo lagu qanci kara ma sheegayaan. Keliya waxay ku adkaysanayaan ninkan markuu naga soo doonanay gabadha keligiibuu ahaa, iyo deris baa nala yaabay, iyo dadkiibaa saana yidhi, iyo wax maala yacni oo basiiday iska sheegayaan. Gabadhii waxaa lagu yidhi marka waa lagu ciqaabay, shaqana ma aadaysid, taleefonna laguma siinayo, qolkaasaad ku xidhnaanaysaa, idinka idiin taalaabay tir, shaqana ma rabo, taleefonna ma rabo, nololna ma rabo, idila haddaad rabtaan, laakiin Axmed ma dhahayo ifur. Aan dhehe ifure, sabab aan ku dhaho ii sheega. Ma jirto sababe, sabab la'aan, sabab la'aan. Waxay tiri, wax ku dhacay adduunka maba ka jiraba. Gabadhii marmar bay waxay samayn jirtay markaa ninkan Axmed ahay inta taleefon ama xataa ama hooyadeed ka qaadata ama meelun taleefon ay ka heshay, marmar fariime iyo wuxuu diri jirtay. Wuxuu marka isaguna mar walba weydiin jiray su'aal ah, reerkiina miyaad la qabtaa ra'yigan ah inaan kala tagno? Waxay tiri, may, reerkayga lama qabo, reerkayga wax ku dhacay ma garanaye, yacni arooskeenii waxaynu dib ha u baaqdo, gurigeenii waxaan diyaarsanoo dhan ha inoo diyaarsanaado, aakhirka iyagaa isdhiibi doona markay ogaadaan inaan isjecelnahay, inaan isfurayn, iyagaa isdhiibaye, sidaas uun aan ku adkaysanahaye. Haye, ninkii baa maalin walba loo tagaa, mar shaqadiisaa loogu tagaa, mar jidadkaa loo istaagaa, mar taleefon baa laga wacaa, mar waa loo hanjabaa, gabadhayda noo fur, war gabadhiina wuxuu ihi ma furayo, ma furay. Maxkamadda ma geyn karaan marka, sababtoo maxkamad hadday geeyaan oo lagu yidhaahdo gabadha ninkani gabadheeda ha noo furo, waxaa la leeyahay sabab sheega, sabab. Gabadhu leen hayantay maxkamad tagta, ninka way iska furi kartaa, way dhihi kartaa ninkan ma rabo ha i furo, xataa sabab la'aan way dalban kartaa furiin. Laakiin gabadh iyo nin israba sabab la'aan ha isku furaan, cidna maxkamad iyo wax maxkamadoo ka yeelaysa yacni ma jirto. Waa inay gabadhu ama ninku, labada qof ee la kala furaya mid uun waa inuu dhinaciisa rabitaan la'aan ka timaadaa. Midda kale, wiilkan iyo gabadhan odaygu wuu isa siiyey, wuu isu meheriyey uun, weli guurkooda guur sharciyeysanoo maxkamadda laga soo sharciyeeyo qaanuuniyan duwaan gashan lagama dhigin.
Guriga unbaa loogu yeedhay qof ahaa sheekh. Gabadhii wiilka marka la isiisiyey, faraantigii wixii la isu gelgeliyey, xafladii doonistu dhamaatay uun isla xafladii dhexdeeda unbuu meherkuna ku dhacay sharciyan, laakiin sharciga Islaamka nin iyo xaaskiisii weeyaan. Gabadhii iyo wiilkii muddo waxay sidii ahaadaanba, gabadhii maalin bay waxay maqashay iyadoo guriga dhex soo socota walaaladeedii aabaheed oo tashanaya oo le ninka waynu dilaynaaba, intaan soo kaxaysano asxaab iyo hebel iyo hebel iyo hebel, intaan soo kaxaysano oon meel luuqa ku qabanno oon diloon garaacno garaacno oon jajabino afkee sanka markuu dhiig kasii daayadee baan waraaqaha furiinka u keenaynaa, waxaan dhahaynaa saxeex, qasab baan kaga saxeexaynaa, haye waan dilaynaa, ilaan wuu diiday asxaankii wanaaggii, qasab iyo waxaan kaga qaadaynaa warqadda iyagoo dhahaya bay gabadhii maqashay. Taleefon iyo waxbay raadsatay, ninkiiba fariin u dirtay. Waxay tirtay is ilaali, naftaada waxay ku jirtaa halis, walaalada inay ku dilaan bay rabaane, digtoonow. Wuxuu yidhi anu horta inaan ku fura ma dhici karta, hadday xataa i dilaan oo i jajabiyaan oo qori madaxa iga saaraan way i dili karaan, aakharay ii diri karaan, ma ogiye inaan ku furo. Wuxuu yidhi waa hameenkii xalay oo tegay, lagama yaabo horta inaan ku furo. Wuxuu yidhi marka ka waran hal haddaan yeelno, yacni adigina dhibbaad ku sugan tahay, gabadhi shaqo ma aado, guri kama baxdo, taleefon ma haysato, gabadhii dee xabsi guri bay ku jirtaa iyaduna, gabadhiina dhinac bay u walbahaarsantay, ninkiina dhinac bay u walbahaarsan. Wuxuu ku yidhi ka waran hal haddaan yeelno, haddaan isla baxsana ka waran? Dee waxay tiri marka waxaan ka baqayaa inay reerkaygu ceeboobaan, waxaan ka baqayaa inay sharaf darro tahay. Wuxuu yidhi soo isma qabnaba, sharaf darradu maxay tahay? Ma waxaad la baxsanaysaa nin kula sheekaysta? Ma nin saaxiib aad la tahay? Qofka lala baxsanayo, qofka wuxuu aad raacaysa waa ninkaagii, reerkiinaana kuu guuriyey sharciyan iyo qaanuuniyan. Wuxuu odaygaagii baan ahay anugu, haddaan isla baxsano meel isla aadno, dee ileen waaman isqabnaa, guri baan ayr degaynaa. Waxay tiri waayahay, saan ku baxsan lahayn aan ka fikirno. Wuxuu yidhi marka lacagii waxbaan inoo diyaarinayaaye oo Dimishiq inaa loo baxsadaa la rabaa, marka waxasaka laga baxsado. Adiguna wuxuu yidhi is ilaali intaas, aniguna waan is ilaalinaya, waan digtoonanaya, walaalada waan iska ilaalinaya, lacagii waxbaan inoo diyaarin, dad qaraabadaydoo Dimishiq joogay waxna waan inoo wici, adiguna markaa digtoonow, waa maalinkaan ku idhaahdo waan haddaan baxsanaynaya soo bax, waa inaad soo baxsataa, sharcigaaga iyo waxaagana soo qaado si aan maxkamadda u tagno, guurkeena si rasmi ah aan qaanuun uga dhignaba. Nimankii wiilkii bay raadinayaan weligaga dhan, wiilkana lacagii waxbuu raadsanayaa, qaraabadiisiibuu la xidhiiday, nimankan inay raadinayaan waa loo sheegay. Aad buu u feejignaa marka uu isu ilaalinayay. Jaanis way ku waayeen marka intay qabtaan ay dilaan ay ku dhahaan gabadheeda fur, wax jaanis way ku waayeen. Gabadhii wiilkii way isla baxsadeen. Siday u socdeen Dimishiq bay tageen, maxkamaddii bay tageen. Waxay dhaheen guurkeygaan rabnaa inaan guur sax oo qaanuuna ka dhigno, waa guur uun sharciya, waana dad waaweyn oo qaan gaadhay dee dhowr iyo 20 jiraa. Guurkoodii sidii baa loogu sharciyeeyey oo loogu ansixiyey. Guri bay degeen. Wiilkani marka isagoo xaasa ka joogu lacag iyo wax dirsaday, guri baa loo diyaariyey, alaab iyo wax walba waa loo sii dhigay, dad qaraabadiisu wacay, shaqa xataa loo sii raadiyey. Wax kasta markuu diyaarsaday bay isagii gabadhu isla baxsadeen, guri bay degeen. Khalaas, ninkan wuu shaqo tagay, shaqadiisu hor kasii aadayba, gabadhuna dee gurigeeda iska joogtaa, iska maamulata. Reerkii gabadhii way waayeen. Gabadhii muddo ilaa iyo wiigaga marka taleefankeedii dansanaabay, maalinkii dambe taleefankeedii daartay. Maalin hooyadeed baa wacda, mar aabaheed, mar walaaladeed, marba waa la wacaa, meelay aadeen iyo meelay u baxsadeen baa la garanaya, laakiin inay ninkeedii la baxsatay way dareensan yihiin reerku. Gabadhii hooyadeed baa markii dambe taleefankii ka qabatay. Inta taleefankii daaratay waxay tiri marka Dimishiq baan tagnay, meel baan degnay. Dee waxay tiri idinka waddo kale iima furnayn, wax kale oo aan sameeyo waan garan waayay. Markayna ninkayga la baxsaday dantu igu kaliftay. Waxay tiri waadna ceebaysay, wejigaygii baad madoobaysay, madaxaygii baad hoosgeysay, walaaladaabaad ceebaysay, maxaa saas u yeeshay? Dee waxay tiri walaaladay iyo aabbahay iyo adigu ninkaad idinku isiiseen eed ii meherseen ee iga soo kiin doontay ee dadka qaraabadii dariskii cid walba ogeydin baan la baxsaday. Waxay tiri maanaa nin cusub la baxsaday mise nin aani qabin mise nin ajnabi iga ah? Waxaan madaxiina hoosgeeyey iyo waxaan korgeeyey midnama leh. Waxay tiri ammaan isiiya. Hooyadii waxay tiri marka inaan ku imaadaan rabaa, aan gurigaaga soo arko, meeshaad ku nooshahay iyo meesha lagu geeyey, noloshaadu say tahay inaan soo arkaan rabaa. Aabbaha iyo walaalada uma sheegayo, meel kale inaan u socdaan iska dhigi. Waxay tiri inaan kusoo arkaan rabaa meeshaad ku nooshahay si qalbigayga uu u qaboobon, dee aan deganaanshiyo u dareemo. Hadda waxaan isle gabadhaadii armay baahi lagu dilaa, armay reera dulsaar ku tahay, ninkani armuu gumaystaa. Markuu ogaada inay reerkooda uga soo baxsatay, waxay tiri Axmed ima gumaysanayo, indhihiisu iga jecel yahay. Hooyadii waxay tiri maayo, aan soo arko gurigaaga. Waxay tiri haye, soo arag, ahlan wasahlan, waan kusoo dhaweynaya. Ninkii Axmed habay u sheegtay, waxay tiri hooyadii baa soo socota. Wuxuu yiri dhib male, hooyaha soo socoto, ma cid baa soo raacaysa? May, waxay tiri keligeed baa inoo imaanaysa, aabbiyo walaalo way ka qarinaysaa. Hooyadii marka way timiday, meeshii basasku ay kusoo degayeen ee boostaajada ahayd bay kasoo kaxeeyeen, gurigii bay keeneen. Gabadha guri yaroo dee qurux badan, laakiin dee guri yar, guri qol iyo fadhi iyo madbakh iyo xamaam yar iyo bay kiraysteen, aad u yar, laakiin labadooda ku filan.
Hooyadii waxay tiri marka gurigiina wuu yaryahay maahana, waa guri yar oo qurux badan, alaab qurux badan baa idiin taala, wiilku wuu shaqaystaa, way iska fiican yihiin, nolol fiican bay ku nool yihiin. 3 beri la joogta hooyadii bas. Waxay tiri noloshiinii meeshaad ku nooshiin inaan arko un baan rabay, waad mahadsantiin. Way iska tagtay. Oo xataa waxaan rabaa Qaasim inuu nala soo dego, faamilka dhan waxaan ku heshiinay inaan halkan soo degno. Saas miyaa? Haye, waayahay. Gabadhii ninka guriga bay kala shaqaynaysay wiigag dhan, ilaan qoyskoodii baa soo guuray oo meesha soo degayay. Qoyskii oo dhan oo oodahooda wataa soo guuray. Waxaa la soo degay gurigii weynaha Dimashaq laga karaystay. Ninkii ahaa Saalimna, ninkii seedigii ahaa Axmed baa shaqo u helay. Gabadhii hooyadii aabaheed mar walba u tagtaa, iyaguna way u yimaadaan. Noloshoodii hore iyo jacaylkii ka dhexeeyey baa dib usoo laabtay. Gabadh in la yidhaahdo marka Najla hooyadeed bay saa'id u jeclayd, hooyaduna gabadheed way jeclayd, yacni xiriir fiican baa ka dhexeeyey. Mar walba Najla waxay tagtaa guriga hooyadeed, galabkii way tagtaa, subaxii way tagtaa. Markii dambe hooyadii waxay ku tiri soo guuraba, halkan nala soo dega, gurigan maadaama uu weyn yahay, idinkuna guriga aad degantihiin guri aad u yar uu yahay, iskaga soo guura gurigaas, gurigan nala soo dega, hal guri baynuba isla deganaanayna. Ninkii Axmed haabaa diiday oo yidhi maya, waxaas waa qalad, qoyskan gabadha ka qabada gurigooda inaan la deganaado ma rabo. Haye, waxay yidhahdeen marka gurigiina intaad soo xidhaan marmarna gurigiina aada, inta badanna annaka nala joogo, mar walba nala cunteeyo, inaan isla cuntayno, hal miis ku wada cashayno, sidaasaa fiican oo qurux badan. Haye, waayahay. Gabadhii wiilkii reerkan la soo degeen, gurigooda marmar unbay aadaan. Muddo 3 bilood markay labadii reer isku dhex jiraan oo gabadhii Najla cabsidii dee walaaladeed ay ka qabtay meesha ay ka baxeen, oo Axmed cabsidii nimankan uu ka qabay islaa gabadha armay dilaan iyo wixii dhan, meesha intay ka baxeen labadii reer isdhexgaleen, la isfahmay, la isjeclaaday. Ninkii ahaa Axmed seedi fiican uu noqdo, reerkii dhan ay si wanaagsan isu barteen baa aroos qaraabada ah, reerkan qaraabadooda ah baa wuxuu ka dhacaya gobolkii iyagoo ay ka yimaadeen ee Xasa kala lahaa. Qoyskii dhan waxay dheheen marka waxaanu aadaynaa arooska. Ninkii Axmed ahaa wuxuu yidhi anigu shaqa adag baan ka shaqeeyayo, fasax ma helayo, anigu waan joogaya, idinku arooska aada. Najlana waxay tiri may, aniguna ma tegayo, waan iska joogayaayo, Axmed kama tegayo. Reerkii dhan way baxeen marka, ninkii ahaa Saalim mooyaane. Saalim wuxuu yidhi anigu laftirkaygu shaqaan leeyahay, waan iska joogayaa. Qoyskii kalaa baxay, hooyadii, aabihii, Qaasim, xaasaskii, caruurihii, dadkii dhan way baxeen, gobolkii bay aadeen. Qoyskii saddex qof baa kasoo hadhay, waa Najliya, odaygeedii iyo ninkii Saalim la lahaa. Hal meel baa la wada degan yahay, markaa cuntada lagu wada karsadaa. Gabadhii quraaciya waxbay samaysay. Ninkii Axmed ahana shaqadiisii buu aaday, Saalimna shaqadiisii. Saalim markuu baxay wax yar sii maqnaadee, wax yaroo malaha saacad uuna ba haddana guriga kusoo laabtay. Albaabkii uu soo garaacay, gabadhii Najlaa ka furtay. Waxay tiri ma waxbaad ilowday? Si degdegaad guriga ugu soo laabatay. Haa, wuxuu yidhi waxbaan ilaaway, wax muhiima baan ilaaway buuri. Wax muhiima muxuu yahay? Aan kuu soo qabtay. May, may, wuxuu ii banay, anaa soo qabsanaya. Saanuu ninkii guriga usoo galay, gabadhii albaabkii saantay u celisay. Albaabka koraa waxbaad ilowda la isku weydiinaya, way soo galay soo maaha, albaabkiibay xidhay, saan bay isu soo majirtay. Marka ninkii halkan oo kale taagan bay aragtay marka oo soo eegay. Haye unbay tiri marka khayr, waxaad ilowday maad soo qaadatid? Waxaan ilaawaa inaan adiga nafta ku dhaafiyo burkow, inaan kaa siiyaaban ilaawayba. Ma inaan ku ilaaway baad u malaynaysaa? Waxaad samaysay madaxaygii baad hoosgeysay, intaasoo bilood baan rabay inaan ku soo dagno oon ku shakiga iyo cabsida kaa saarna si aan kaw kaaga siin, maanta unbaaban jaanis kugu helay. Ninkii gabadhii intuu kusoo boodin buu dhuunta qabtay dee, iyadoo hadlayso le maxaan sameeyey, qaladkaan sameeyey muxuu yaanu, ninkaygi unbaan soo raacay. Dhuuntuu qabtay, wuu ceejiyey. Markay gabadhii naftii qabatay dee Najla gabadhan la leeyahay qof waxay ahayd waxoogaa xoog leh oo dad sooma jiraan oo ama jimicsi iyo wax sameeya ama xataa iyagoon jimicsi sameynaba si yara qawi oo lafahoodu dhisan yihiin, dadkaas oo kale ahayd. Ninkii darbi halkan oo kale uu gabadhii ku tiiri, dhuuntu qabta. Dhuunta markuu qabtay intuu ceejiyay dee labadiisa gacmoodba uu dhuunta ku qabtay, iyaduna labadeedii gacmoodba dhuuntiisa ku qabatay, wejigay ka xagxagatay, way isdifaacday, way ka fakatay. Yani way saas intay u kala tuurtay waxaa u suurta gashay inay ka fakato. Albaabka intay furtay bay istirday, albaabkii orod kaga bax. Ninkan marka mindi buu wato, hoosta soo gashado, wuxuu ugu talagalay gabadha inuu ceejo ku dilo. Hadday u suurta gashay inay ka fakato ama ay ceejada ku dhiman weydana, inuu mindida ku dilo. Gabadhii albaabkii saantay u furtay, istiri banaanka u bax, buu mindidii dhabarka ka geliyay. Mindida dhabarka markuu ka geliyay, hataa gabadha dhulka kumay dhicin, mindida si xoog u geliyay, laakiin orodkeedii way iska sii wadato, bannaankay u baxday iyadoo qaylinaysa. Hal mar un markuu mindidii geliyay, gabadhiina iyadoo qaylinaysa intay banaanka u baxday iyo caawiye iga soo gaadhay ay leedahay, dadkii dariskii, dadkii wadada marayay, waa xilli barqa ah, dadkii baa kusoo orday. Ninkii markuu is arkay dee gabadhin inay qaylinayso, midda kale albaabkii ay kasoo baxdo, banaanka la isula soo baxay, mindidina uu hal mar geliyey, wuu cararay. Gabadhii dhulkay ku dhacday, dariskii baa caawiyey, ambulance baa loo wacay, isbitaal baa la geeyey. Ninkii wuu cararay, qof qaraabadiisoo meel degan buu u tegay oo gaadhile. Wuxuu yidhi kaalay oo iqaad, lacag baan ku siinaya oo Xasanka ige. Wuxuu is dad basiracdi waa daahi, ama waxaa laga yaabaa in booliis iyo wax jidka lagu sii dhigo ama gurigeeni booliis lagu sii dhigo.
Gurigoodii buu tagay. Gurigii markuu tagay, wax boolisoo gurigooda hor joogay waxba muu arag. Gurigii markuu tagay baa la yidhi, soodigii lahaa shaqaan leehay, soodigii naga hadhay shaqadii wixii. Wuxuu waan kasoo fasax qaato, waan xanuunsanay, waan seexanaya, haddaad aragtaan qof i raadinaya, Saalim ma jooga dhaha. Wuu iska seexday. Marka guriga marka Xasanka la degan yahay, reerkan hal guri bay isla degan yihiin. Dimashq markay yimaadeenna hal guri. Guriga hooyadii buu tagay marka, iyo aabihii, xaaskiisii iyo walaalkii, reerka dhan ay deganaayeen. Ninkii uu iska seexday. Muddo saacadaha kadib gabadhii way fiicnaatay, nabarkii iyo wixii waa la daweeyey, iyadoo iska wanaagsan oo dhaawaca, laakiin hosbitaalkii taallay. Hooyadeed soo wacday. Hooyadeed markay soo wacday bay tiri, wiilkaagii Saalimaha wuxuu sameeyey ma og tahay? Inuu idiluu rabay, kawbuu iga siin rabay, Ilaahay baa i badbaadiyey, dhuuntuu i qabtay, naqaskuu igu dhajiyey, mindi buu igeliyey, inuu idiluu rabay. Waxay tiri, intaasoo bilood qofkan hal guri iskula nooleynay, maalin walba ii dhoola cadeynaya, ii qosli, yacni dhagar iyo munaafaqnima ku duugnayd miyaa? Hooyadii way yaabta. Waxay tiri, Saalim mee ku dilay oo mindi ku geliyey? Waxaas waxay tiri, annagu waxaan ognahay maha, shaqana kuma lihin, wuu joogaa meel halkanuu ku jiraa, qol halkanuu jiifaay oo isagoo wax ka qaldan yihiin buu yimid. Wuxuu yidhi waan seexanaya. Waxay tiri, sug, anaa hadda ogaanaya. Xilligan maamada taleefonka loo soo dirayo waxaa jooga dadkii xaafadda ku noolaayoo dhan baa jooga guriga. Marka aabihii, ninkii ahaa Qaasim, kulli. Ninkii baa qolkii loogu soo galay Saalim ahaa. Waxaa la yidhi, waryaha toos oo qubo Alle kugu ridiye, maxaad walaashaa u dishay? Maxaad mindida u gelisay? Wara waa maxay? Maxaad damacsanayd? Seed rabtay? Maxaad u dhaawacday baa lagu yidhi walaashaa. Wuxuu yidhi, inaan kow ka siiyaan rabay. Sabab? Wuxuu yidhi, marka gabadhaas xuntaa waa necbahayo, awal bayna ceebaysay, ninkii aan rabnay inaan ka furno bay la baxsatay, madaxaygii bay hoosgeysay, maxay bay nagu samaysay, ceeb bayna baday, ceebtii baan rabay inaan ka qabaysto. Hooyadii ayron bayba tiri, haddaad rabtay inaad ceeb ka qabaysato, marka waxay doqonka ee dulliga dhaandhaankii, maxaad u dili weydad gabadha intaad u dhaawacday uga soo tagtay? Markaasuu buu yidhi, yaa oo ma inaan dilaad rabtay adiguna? Waxaan islahaa reerkiinu way ku xidhayaan oo way ku dacweynayaan oo iminkaad baxar gelaysaaye, ma caadi miya inaan dilo? Inaan dilaa rabay. Wuxuu way iga baxsatay oo saacadeedaan dhammaanin. Inaan dilo kow ka siiyaan rabay, laakiin oo mindi buu watay. Wuxuu rabay inuu ceejiyo. Markuu ceejiyey, suuxda dhulka ku dhacdana mindida uu kusii dhammaystiro, laakiin way iska difaacday, intii saa u kala tuurtay way ka baxsatay. Mindidii markuu dhabarka ka geliyena, iyadoo mindidii dee dhaawac ahay, haddana albaabkii intay iska furtay banaanka usii baxdo, way qayliday. Way u suurtageli weyday kow inuu siiyo ma ahane, isagu dee wuxuu rabay inuu kow ka siiyo. Ninkii ahaa Qaasim iyo aabihii iyo hooyadiiba waxay idhaahdeen, haddaabad u gacan qaaday gabadhaasood rabtay inaad disho, waa gabadhii madaxeena hoos geysay, na ceebaysay, inaad kow ka siisayd, inaad dhaawacda may ahayn. Dee wuxuu way iga noqoto inaan kow ka siiyaan laakiin rabay. Hooyadii waxay tiri, gabadhaas wayna ceebaysay, sharaf iyo edab iyo akhlaaq midna male, in la dilaaba raba. Aabihii sidoo kale, ninkii Qaasim ahaana sidoo kale. Reerku dhan ee oodahooda wata waxay u soo guureen ee gabadhan dariska ula soo noqonayeen, ee guriga weyn u degeen, ee u lahaayeen nala soo deg. Dhowrkan bilood ee reerkan gabadhan u dhoola cadeynayeen, u qosleen iyo ninkanba inay dilaan unbay rabeen. Waxay rabeen laakiin inay la heshiiyaan oo ay cabsida iyo is-ilaalinta iyo digtoonaanta iyo yacni taxadarka ka saaraan, kadibna ay labadoodaba kow kaga siiyaan. Reerkan wayba ka go-an tahayba gabadhan in la dilo. Waa gabadha hadda sanad ku dhawaad bay reer leedahay. Ninkeedii iyada qabay ee la rabay in laga furay diiday, way la baxsatay. See ninkeeda ula baxsanaysaaba? Way naceebaysay, madaxaygii bay hoosgeysay, gabadha waa in lagaga takhalusa. Reerka waaba kuwa shirayba. Saalimkii waxaa lagu yidhi, hadda adaa dhiig faraha la galay oo gabadhaa yidhi waan dilaya oo dhaawacay, aadi unbaa kaw kaga siinay oo dhammaystiray. Wuxuu waayahay. Waxaa la yidhi marka markii hore waxaan rabnay inaan gabadhan sirno, si khayaano iyo sirsir ah in lagu dilo. Arooskan lasoo aadaya tuulada ka dhacaya, dad qaraabadooda ho, laakiin dee qaraabo fog ah arooskooda weeyaan. Aroosba reerkani umay socon. Sababta ay tuulada usoo aadayeen, gabadhanaa la rabay in lasoo kaxeeyo Najlo, tuulada la keeno oo lagu dilo Najla. Marka suurtagal way u noqon weyday inay soo kaxeeyaan. Waxay tiri, Axmed baa shaqo leh, aniguna ninkayga kama soo tagayo, ninkayga kama soo tagayo. Markii la yidhi reerkii qayb baa iska soo tagtay. Ninka Saalima markuu hadhay isagu, laakiin reerka umuu sheegin inuu wax dilayo. Dhammaantood reerka laakiin waxay ka siman yihiin oo niyadda ay ku haystaan oo ka wada go-an in gabadhan la dilo, mar la dilo jaanis baaba intaasoo bilood gabadhan lagu raadinayo. Ninkii waxaa lagu yidhi marka, gabadhan adin baad dhamaystiro, dili oo kow kaga siinaya. Midda kale, hadda way inaga guurayaan, gurigoodi yaraabay ku noqonayaan, way is ilaalinayaan, way digtoonaanayaan, taxadarkooday qabayaan. Seen ku dilnaa, seen ku dilnaa? Waa la fikiray. Hooyadiiba gabadhii la hadashay iyo aabihii. Waxay ku yidhahdeen, walaalkaa wuu qaldamay, waa sidan, iska cafi, ha dacweynin, ha xidhin, iska cafi ayay tiri. Marka way iska cafiday.
Laakiin waxay tiri mar dambe gurina idinlama degayo, shaqeeyo shuqulna iskuma lihin, ninkaana ma arki karo, xataa kaka weyne Qaasim la leeyahay baanan doonayn. Ammaan waxay tiri isiiyo. Waxay ku yidhahdeen gurigii anaguna waan iska fasaxaynaa, Dimashaq kuma soo noqonayno, tuuladeedaan iska deganaanayna, adiguna caasimadaada iska degano, halkaas de Ilaahay kugu nabad yeelo. Gabadhi way fiicnaatay, isbitaalkii baa laga soo bixiyay, gurigeedii yaraaba odaygeedii geeyey. Ninkii Axmed hadi marna shaqadiisu aadaa, mar xaaskiisii 15 jeer maalinkii soo wacaa, wuu u baqayaa. Mar walba wuxuu odhan jiray guriga ma ka guurnaa, waan kuu baqayaa, walaalada in haddana dhib kuu geystaan baan ka cabsanayaa. Laakiin gabadhi waxay ku tiri may, Saalim unbaa qaldane oo dhib ii geystay ma ahane, walaalkay Qaasim iyo hooyadii iyo aabahay dhibka wiilkan kuma raacsana, reerkayagu waa dad fiican, way i cafiyeen, ninkan unbaa waalan, ninkaas waalana agtayda mar dambe ma soo maray. Mar dambe haddaan, waxay tiri, gurigayga xataa agtiisa ku arko isagoo iska socda xataa waan dacweynaya, inuu mindi igeliyay baan sheegaya. Abihi hooyadii waxay ku yidhahdeen marka ninkaasi magaalada dhinaca caasimadeed joogta xataa ma imanayo, ha dacweynin, iska cafi. Waxay tiri haye waaye, waan iska cafiyey. Reerkii ha fikiraan uun Najla seen ku dilnaa, reerkani maba rabaan Najla inay noolaato, sababtoo nin bay la baxsatay, waa inaan dilo ninku ama ha qaba ama yuu qabin, way la baxsatay. Siday reerkii u fikirayeen ay u fikirayeen, maalinkiiba go'aan bay soo gaadheen. Waxay go'aan ku soo gaadheen guriga ilan la garanaya gabadhan ay degan tahay, labada nin ee Qaasimka iyo Saalimka la leeyahay inay israacaan oy gabadha guriga ugu tagaan xilli ninkeedu uu maqan yahay oo xilliga barqadii, duhuradii, intuuna ninku shaqada kasoo rawixin oo kale ah, in albaabka inta la garaaco gabadha albaabka markay saas u furtaba guriga la galo, afka inta la qabtiyo sanka naqaska lagu dhajiyo, la diladii, labadooda ay iskugu tagaan. Sababta waxay dhaheen gabadhan waa gabadh xoog badan, hal qof ma dili karo. Hal qof hadduu isku dayo inuu dilo, qof xabad wata ma ahane, xataa qof mindi wata hal qof inuu dilo way adagta, gabadh xoog badan weeyaan. Waxaa la yidhi marka labadoodiiba laysku soo daray, waxaa la yidhi gurigeeda taga, albaabka garaaca, saas marka albaabka idinka furto haba ka hadlinaba, albaabka ay saas u furaysaba guriga xoog ku gala, afkee sanka intaad qabataan naqaska ku dhajiya gebigeedaba. Waxay yidhahdeen waa yahay. Labadiina way soo baxeen, gurigii gabadhiiba gaadhka ka hayeen. Xilli subax hore ah bay yimaadeen gurigii agtiisii. Siday gurigii gaadhka uga hayeen ninkii Axmed hayoo baxaya oo shaqo tagayo gaadhigiisii kaxaysanaya arkeen. Markuu Axmed sii maqan yahay muddo 30 daqiiqa meelahaas baa albaabkii lasoo garaacay. Albaabkii marka lasoo garaacay gabadhii albaabkii furtay. Saan hadday u furtay unbay aragtay dee labadii nin ee la dhashay. Saantay albaabka u furtay ay rabaan dee intay albaabka xoog ku galaan, waxaa lagu heshiiyey inuu midna qabto gabadha, midna dilo, oo afka la qabta iyo sanka naqaska lagu dhijay si ayna u qaylin. Saantay gabadha albaabka u furaysay nimankii aragtay galada islaam ba albaabka intay indhaha kaga dhufatay bay hoosta kasoo xidhato. Waxay tiri maxaad rabtaan? Anaad rabtaan inaad dishaanood soo gashaan? Wallaahi waan qaylinaya, wallaahi booliis baan idin wacaya. Waxay ku yidhahdeen isdeji. Kii dembiilaha ee hadda kahor gabadha dilay ma hadlayo, kii kale weynaa ee Qaasimkaaba hadlay. Labada ninba mida kale gabadha way ka wen yihiin. Qaasimkiiba wuxuu ku dhahaa qaylanin, Ilaahay baan kugu dhaariya, hana ceebaynin walaashaye, isoo walaashay matihid, waan ku jeclahay, jacayl baan kuugu imid, adiga walaalka inaan idin heshiisiiyaan rabaa, ninkanaa raba inaan idin heshiisiiyo, ninkanaa raba in lagula heshiisiiyo maadaamuu qaladkaa galay ilaa berigu adiga dhaawaca kuu geysanay muddaa kasoo hortay marka ilaa 5 bilood ilaa markuu ku dhaawacay ilaa hadda wax shaqa ma hayo, xaaskiisii, caruurtiisi, reerkiisii baa shaqa la-aan ka ah. Waxaa rabnaa Axmed inuu shaqo u raadiyo siduu berigii kaleba shaqo ugu raadiyay oo kale. Waa walaalka, caawi, iska cafi. Ma cafinaya tir, mana caawinaye, ma rabtaan bay tir inaan idin caawiyo? Nabad ma u baahan tihiin? Gurigayga hortiisa iskaga taga, haddii kale wallaahi booliis baan idin wacay, markaasaa la idin xidhxidhi. Ninkii Qaasim ahaa baa yidhi hadda waad ma xishoonaysid Najla, waad ceeboodey, ma walaaladabaad xidhxidhi, ma walaaladabaad jeelka gelin? Haye, waxay tiri marka idinma xidhaye, iskaga taga gurigayga hortiisa, albaabka idinkama furay, albaabka dhinaciisana dhinaciisana laga sheekaysanaya. Ninkii Qaasim wuxuu yidhi may, Axmed baan sugaynaa, waxaan rabaa markuu Axmed yimaado ninkan ah Saalim inaan ku nidhaahno waxaan kaa rabnaa shaqo noogu raadi, gurigaagana ma imanayo, agtaadana ma soo maray, magaalada xataa dhinacan aad ka degantihiin mooyin dhinaca kale guri ku yaala buu kiraysanaya, gurigaaga agtiisana ma soo maray. Keliya waxaan rabaa Axmed inaan raali gelino, kadibna aan ku nidhaahno ninka shaqo u raadi, banaanka ku suga bay tiri Axmed. Marka idinma aaminaye, gurigaygana idinma soo gelinaye, soo Axmed ma sugaysaan? Banaanka ku suga. Hayay dheheen marka banaankaan ku sugaynaa. Nimankii way fikireen, maxaan samaynaa? Gabadha haddii loo calaacalay, haddii la baryay, wax walba haddii la sameeyey, albaabka ma furayso. Banaanka ku suga bay tiri. Marka asxaan waxaan idinku samaynayaa inaan booliis idin wacin oona idin xidhxidhin, laakiin gurigayga inaad soo gashaan ma dhacayso. Nimankii way fikireen, war maxaan samaynaa? Ninkii Axmed ah markuu yimaado ee albaabka ay isaga ka furto, isagaan raacaynaa bay dheheen. Waxaan dhahaynaa seediyo walaasha ee nagala hadal, seediyo raalli ahow, seediyo ninkanaa qaldamay, ninkan shaqo u raad. Isagaan waxay dheheen beer la xawsanayna. Gabadhii waa la beer la xawsaday, waa lagu calaacalay, waa lagu ooyey, wax walba, albaabka inay ka furto way diiday. Idinma aaminaya tiri, gurigeygana idinma soo gelinayo. Ma dad la aaminaa? Waa dad khaa'imiinahe.
Ninkan waxay dhaheen sasabanaynaa, beer la xawsanayna, isagaan raacayna guriga gudihiisa markaan galnana, markaasaan mindi, laba midiyood baa la wataa, markaasaan labadoodaba kaw kaga siinayna. Haddana way fikireen, waxay dhaheen ma inaga laba qof iska celin karna? Marka iyaguna waa laba, inaguna labaan nahay. Najla midda kale de nin ahaan baa loogu xisaabtamay, gabadh xoog badanoo hal nin uuna dili karin waaye, uuna iska xataa hal nin iyo iyadu markay isku soo hagaan way iska celini. Waxay dhahdeen iyaguna waa labo, inaguna waxaan nahay labo, hadday iska keen celiyaan ka waran? Hadday inaga ina dilaan ka waran? Hadday dhib inoo geystaan ka waran? Ama intay qayliyaan meesha markuu dagaal ka dhaco, booliisku ay darisku ay booliis wacaan, maxaan samaynaa? Najlana haddii si kasta albaabka loogu garaaco ma furayse. Midkan Saalimka laleeyahay hadda kahor shaqada loo raadinayay baa wiilkan iyo gabadha Najla laleeyahay cabaar la deganaa gurigooda. Markii shaqada loo raadinayay buu la deganaa muddo ilaa iyo isbuuc iyo isbuuc iyo waxa la jira abuu la deganaa. Markii shaqada loo helay wuu guri kireystay, buu ka guuray. Wuxuu yiri gurigu balakoon buu leeyahay, balakoon yar oo jikada ku aadan oo jikada ka dambeeyo waxaa jira dharkii wax lagu wadhwadho. Balakoonkaasi xaguu ku aadan yahay? Guriga gadaashiisa. Guriga gadaashiisa haddii derbiga inta lasoo qabqabsado lasoo koro oo balakoonkaa yare dharka lagu wadho lasoo dhexgalo, balakoonkuna wuxuu usii furan yahay jikada. Jikadaa guriga laga soo geli, wuxuu halkaasa guriga laga soo geli karaa. Saasaan samaynayna, kaali guriga dhabarkaan kasoo gelinaa, meel laga soo galo uu leeyahay. Waxaa la yidhi waayahay. Marka guriga gadaashiisa kasoo wareegeen labadii nin, derbigii soo qabsadeen, balakoonkii yaraayo jikada u duleelay dharka ku odhanaysa Najla baa gudaha loo soo galay. Balakoonkii marka gudaha loo soo galay, dee jikadii ay soo dhex mareen. Marka jikadii markay kasoo baxeenna, Najlo qolka fadhiga iska fadhido, TV iska daawanaysa baa lasoo ag istaagayba. Gabadhi iyadoo qolkeedii iska fadhida waaba kana labadii walaalo jikada kasoo baxaya. Gabadhii dee inay qaylido iyo waxaas dhan jaanis umaysiin, qaylibay istiri, afka inta la qabtay buu midna qaqabtay, midkii kalena wuxuu yidhi waryaan dil gabadha, mindi ku boobsii. Labadoodiiba way dileen gabadhii, mindiyaa lagu boobsiiyey, lagu boobsiiyey ilaa dhulka intay kaga dhacday, se dee wax dhaqdhaqaaq iyo hadal iyo hugunba ilaa intay ka waayeen. Midkii marka labada nin weynaaye lalahaa Qaasimka wuxuu yidhi waan cabsanayaa, waan khalkhalsanahay, wax dhiigaya ma arki karo, dhiiganaan ka baqayaa, maxaan sameeya? Gabadhii inta meel la jiifiyey baa roog lagu duduubay. Qolka fadhiga weyaan meesha gabadha lagu dilay. Intii roogii qolka fadhiga yaalay ku kor dhacday, mid kamida lagu duuduubay baa gebigeediiba meel saas loo geliya luq ah. Wuxuu yidhi marka albaabka hoostiisaynu taagnaanaynaa, markuu ninkii Axmed ahaa yimaado uu saas guriga usoo galo baynu ku boobsi. Wuu soo gargaraacay albaabka, moogta isaga wax guriga ku jira war mahay. Najlo inay ka furtay albaabka u malaynaya. Albaabka marka saan loo furo, midna albaabka hoostiisuu ku dhuumani, midna albaabkuu furi. Saantuu usoo galo, wuxuu yidhi uu hadda lugta u horeysa albaabka usoo gelinayaba, intuuna maxaa idin keenay, maxaa tihiin, goormaa timaade, waxaasba si uuna udhihin, waxay dhaheen isagana mindida aan ku boobsiina. Waayahay. Ninkan albaabka furaya wuxuu sii diyaarsaday marka qolalka fadhiga iyo jiifka iyo dhalooyin sooma yaalyaalaan, dhalooyin afkana dhuuban, xagga dambena yar weynoo saan u dheer, ubaxa lagu dhex rito. Dee ubaxa inta lagu dhex rito biyo lagu shubo, dhaladaasoo kalea ubaxii biyihii wixii ku dhex jiray inta laga guray baa halkan oo kale lagu soo diyaarsaday albaabka agtiisa. Wuxuu yidhi marka midi albaabka waxaan ku dhuumanayaa laabkiisa, dhaladana gacantaan ku haysanaya, adiguna albaabka ka fur, hebelow Qaasimow albaabka fur. Basaamkiina wuxuu yidhi kii Saalimkiina albaabka hoostiisaan ku dhuumanaya. Markuu ninku saa usoo galo, haye Qaasimow, ii waran, maxaa xageed ka timid? Markuu ku yidhahdo yaaban yahay, yani uu su-aal ku weydiinayo, dhaladan aan madaxa kaga dhufani, soo dhulka kuma dhacayo, albaabkaan xidhaynaa, gebigiisaba isagana midiyahan ku boobsiinaynaa. Waayahay. Labadiina gurigii waxay dhex warwareegaanba ninkii oo saan u yimid oo gaadhigiisii dee banaanka markuu saan usoo istaagay gaadhiga xinkiisii wixii ay maqleen baa waxaa lasoo is istaagay marka albaabka agtiisii. Midna wuxuu haystaa marka dhalo, saanu diyaar u yahay, labada gacmoodba wuxuu ku haystaa dhaladii, midna albaabkiibuu furay. Albaabka ka furay kii aan waxba dilinin, dembiga gabadha ka gelin, Qaasimka ahaa weeyaan. Kan dhalada haystana albaabka hoostiisuu ku dhuumanayaa. Ninkii Axmed hasaantii albaabka looga furay buu yaabay. Marka uu yiri Qaasim, haye seedigayo, iyo warsee tahay, Manajila aaway, goormaa timaadeen? Waxbuu yiri oo adu soo gal buu isdhahay. Marka saantuu usoo galayayba albaabkii weli wuu furan yahay, lama xidhin albaabkii uun agtiisa wiilkii isagoo maraya buu kii albaabka hoostiisa ku dhuumanaya dhaladii la soo booday, ninkiibuu madaxa kaga dhuftay. Wuu wareeray marka, buu yiri, gadaal buu saa u fiiriyay, wuxuu arkay ninkii Basaam ahaa halkan oo kala taagan. Khaa'imiin baa tihiin, khaa'imiin baa tihiin, inaad khiyaantaan baad rabteen buu, dib buu u cararay. Iyagu maxay filayeen? Ninkan marka dhalada madaxa lagaga dhufto wuu suuxida, dhulku ku dhici. Web waxay filmaanta ka arkeen bay run u malaynayeen, qof madaxa inta wax lagaga dhufto suuxaya, dhulku ku dhacaya. Dhaladii ninkii marka madaxa lagaga dhuftay way burburtay, way jabtay, madaxiina dhaawac baa kasoo gaadhay, laakiin ma suuxin, dhulka kuma dhicin. Xanuun buu dareemay, gadaal buu fiiriyay, ninkii wuxuu arkay Basaam ahaayo meesha taagan. Qofkan jugta ku dhuftay inuu Basaam yahay buu arkay, qofka albaabka ka furayna uu Qaasim yahay.
Jaa ninkan wuxuu fahmay marka shirqoolkii ugu weynaa in meesha loo sii degay, wuu cararay. Saanu u kala wareegay oo orod buu is yiri marka kaga baxa guriga. Saantu usii ordayba labadii mindiyood inta lasoo qaatay baa ninkii mindiyihii dhabarka laga gelgeliyay, laakiin isagoo qaylinaya dee oo ordayu banaanka u baxay. Dhowr mindiyood bay geliyeen, way dhaawaceen, way carareen nimankii marka, sababtoo ninkii wuu qayliyey, banaankaa la isula soo baxay. Dadka deriskaa marka arkay oo banaanka dadkii socday iyo dadka jidka marayay wixii dhan baa qayladii maqlay. Ninkii oo madaxa ka dakran oo dhalo madaxa lagaga dhuftay oo madaxa ka dhiigaya oo keliyaha iyo dhabarka iyo meelahan dhanna mindiye laga gelgeliyay bay labadii nin carareen. Ninkiina waa la qabtay, waxaa loola cararay marka isbitaal. Dadkii dariska iyo dadkii wadada socday meelahan dadkii ka dhow horta qayladii markay maqleen isku soo ordeen, labadii nin mid bay qabteenba. Basaamka midkii la lahaa Saalimka waa la qabtay, Qaasimkiina wuu cararay. Saalimkiina waxay u dhiibeen marka booliis. Dadkii ambulance bay waceen, booliis bay waceen. Dadkii dariska ayakoo haya ninkii Saalimka lahaabay faraha ka saareen laamihii amniga. Ninkii dhaawac ahaana waa la qaaday oo waxaa la geeyey isbitaal. Ninka isbitaalka markii la geeyey, Saalimkiina saldhiggii booliiska la geeyey, wuxuu yidhi xaaskiisiina waan dilnay ninkanoo walaashay ahayd oo aawe meydkeedii? Wuxuu yaalaa gurigoos, shaad bay ku duduuban tahay. Ninkani waxaan rabnay inaan dilno, kow kaga siino, sababtoo ninkan iyo gabadhan qalad bay naga galeen, dembi bay naga galeen, waxay naga galeen madaxaygay hoosgeeyeen, way isla soo baxsadeen. Marka ninkan waxaan rabnay inaan dilno, way naga katibtay oo ninka wuu dhaawacmay, laakiin si xun baa loo dhaawacay, mindiyo badan bay geliyeen. Gabadhiina waan dilno, sijaayad bay ku duduubanta guriga dhex taallaa. Gurigii baa la yimiday, gabadhii baa laga soo furfuray sijaayadii. Gabadha marka nimankan dee jaanis bay ku heleen, mindiyey dhuunta, laabta, caloosha, wax 15, 17 jeer maa la dhahay mise 27 jeer mindiya badan bay geliyeen. Laakiin Ilaahay amarkiisa gabadheeda nool baaba loo tegayba. Gabadha yacni dee koomo ku jirto oon dhaqdhaqaaqaynin oo dhiig baxday, laakiin weli neefsanaysa oo wadnaheedu garaacmayaa laga soo furfuray rooggii lagu duuduubay. Gabadhii waa lala cararay, iyadana isbitaal baa la geeyey. Muddo dhowr wiiga bay kooma ku jirtay. Ugu dambeyn gabadhii koomadii way kasoo baxday, way fiicnaatay. Ninkii Axmed ahaana dee isagana dhaawac weyn baa soo gaadhay, laakiin gabadha aad u darnayd oo halis ahayd. Axmedkiina wuu fiicnaaday, wuu caafimaaday, gabadhiina way fiicnaatay, laakiin gabadhii muddo isbitaalka ku jirtay. Ugu dambeyn gabadhii isbitaalka way kasoo baxday iyadoo lugaheeda ku socoto, caafimaad qabto, hadlaysa. Dhaawicii soo gaadhay way ka labadooda way kasoo kabsadeen, naafana midkoodna muu noqonin. Yacni dadka qaar dhaawac weyn markay soo gaadhaan ama codkaa ka xidhma ama naafay noqdaan ama jugo iyo neerfu ku noqdaa mindiyahan faraha badan ama xabadahan faraha badan ee ku dhacay. Wax dhibaato ah midkoodna maba soo gaadhinba oo dhaawac inay noqdeen, inay dhiig baxeen, isbitaal inay muddo ku jireen wax ka baxsana. Labadii dhalinyarada haba iyagoo caafimaad qabo dib usoo kabsaday dee oo socdo lugahooda ku socda isbitaalka kasoo baxeen. Nimankii baa kuu soo hadhay marka. Saalimka kowdii u horreysayba dariskaa qabtay oo booliiska faraha ka saaray. Kii kalena waa lasoo raadiyey, isagana waa lasoo qabtay. Labadii ninba maxkamad baa lasoo saaray. Labadii nin markii maxkamaddii lasoo saaray, maxkamaddii furmantay, looyar reerkoodii u qabteen, gabadhii wiilkiina qareen qabsadeen baa waxaa la yidhi marka gabadhan iyo wiilkan reerkan labada nin inay dilaan horta waxay qorsheynayeen sanad wax ku dhow oo khayaano iyo mar kasta waxay wateen qorsho reerkan gabadhan iyo wiilkan ay ku dilaan. Horta waxaa lagu yidhi marka reerkan qaabkan ay wax u dileen ma aha qaab la yidhaahdo sharaf baan ilaalinaynay iyo wixii la dhihi jiray caar baan iska dhaqaynay iyo waxaas. Waxaa lagu yidhi ma noqonayo xukunkiinu, sababtoo gabadhan qofka aad la baxsatay nin iyada qaba ood siiseen oo idinku raalli ahaanshihiina aad ku siiseen ood u meheriseen buu ahaa. Nin yacni intay la sheekaysatay ama ay jeclaatay ay la baxsatay ma ahayn. Midda kale, ninka waqtigii ay la baxsatay xataa maydaan diline, dee sanad ku dhawaad ilaa 7 bilood baa kasoo wareegtay. Marka xilligan isku dayga dilka labaad ay samaynayaan, mar baad gabadha midda kale waxaa la dhaawacdeen, mar labaad baad qorshayseen dil. Waxaa lagu xukumay marka inay sameeyeen dil qorshaysan, dil kas ah oo bisabqi al asraar wa tarasud la sameeyey, dil la qorsheeyey. Ceeb dhaqis iyo inay gabadhani madaxeena hoosgeysa iyo qadiyad sharaf inay tahayna waxaa la xabka ma jiro. Wax qadiyad sharaf la dhado meesha yaalaa ma jiro, sababtoo ah gabadhan qofkay la baxsatay wuxuu ahaa nin aad u guuriseenoo ninkeedii hayo qabay. Gabadhii iyo wiilkii marka waxaa lagu iyaguna maxkamaday joogaan, dee waa xilli waxaa maxkamadooda ay furmaysaa, dadkan ay fiicnaadeen oo iyagu dee ay hadli karaan oo wax walba sheegayaan. Midda kale, gabadha iyo wiilka labadoodaba way dileen. Ilaahay dhinaciisunbay ka noolaadeen oo saacad baa u dhinayd, Ilaahay baa cimri u qoray ma ahane. Gabadhana wayba dileenba. Intay dileen oo mindidii ku celceliyeen, kow kaga siina, meyd ahaan uga tageen oo isjaayad ku duduubeen bay meel ku qariyeen.
Oo yacni waxay diidayeen ninku markuu guriga saas usoo galo, waxay islahaayeen yuuna qofkan meydka meesha yaala intuu arkay yuuna dib u cararin iyo waxaasi malaha isdhahayeen. Midda kale waxay dhahdeen ninkan Qaasimka la dhahdaa dhiiga ka cabsanayo, saasaan gabadha sijaayada ugu duduubnay. Gabadha marka saacad baa u dhinayda, may dhimanba. Waxaa mindi la gelgeliyey, waxay sijaayada lagu duuduubay, weli ayadoo neefsanaysaa loo yimid oo wadnaheedu garaacmayo. Isbitaal marka la geeyeyna muddo kadib way noolaatay. Labadii qof marka maxkamaddii markay muddo ku socotay, labadoodaba waxaa lagu xukumay xabsi daayin, sababtoo labadoodaba way isla geysteen iskudayga dilka. Wiilkana way isla dhaawaceen, gabadhana way isla dhaawaceen. Marka dee xataa iskuday dil oo qofka intay dhaawac yaro gaadhsiiyeen sida markii koowaad oo kale ay ama arrintu ka fashilantay ama ka tibtay ma ahee, iskuday dil dhammaystiran bay sameeyeen. Qof kasta wuxuu ku dhiman lahaabay ku sameeyeen, xagga Rabbi unbuu ka noolaaday qofku. Marka iskuday noocaas oo kale ah markuu sameeyo iskuday dil oo dhammaystiran dee, oo qofka intuu dilo uu meyd ahaan uga tago, kadibna qofka uu Ilaahay hadduu cimri u qoray uu iska noolaado, qofka waxaa loo maxkamadaynayaa sida qofka inuu dilay oo kale, laanna isaga dhinaciisa qofkan wuu ka dhintay oo wuuba dilay, intuu dilay buu meyd ahaan uga tegay.